Maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikari Aadan Cadde oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska duqa degmada Berbera ayaa waxay hambalya u direen shacabka ku nool degmada Berbera ee xoolaha sida iskooda uga saaray degmada Berbera. Sidoo kalena waxay bulshada reer Berbera ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhiraynta degmada Berbera. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde, waxaanuu yidhi:
Runtii qayb weyn ka qaadatay mashaariicdan iyo hawshan aanu wadno. Waxaa kaloonu mahadnaq iyo bogaadin u jeedinaynaa dadweynaha reer Berbera oo 90% qaatay, maxay tahay, soo jeedintii iyo awaamirtii dowladda hoose ay bixisay, isla markaana ka saaray xoolihii magaalada. Magaalada Berbera ma noqon karto magaalo miyi iyo magaalo ma noqon karto. Waa magaalo qadiima, ilbaxa, taariikh dheer leh. Dadweynaha reer Berbera aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa ka qayb qaadashada ka qayb qaateen mashruucan iyo xoolaha ay ka sareen 90%. Waana ku bogaadinaynaa. 10%-ka hadhay ee runtii ka dhaga adaygay shuruucdii iyo awaamirtii la siiyey, ka dhaga adaygay nidaamkii dawliga ahaa, waxaanu u sheegaynaa in aanu gacanta ku hayno sidii 10%-ka annagoo sharciga waafajinaan xoolaha uga saar lahayn. Waxaanuna ku celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba magaalada Berbera inaan laga ogolaan doonin neef xoolaha inuu dhex maro. Marka digniinta ugu dambaysa waxa weeyaan, ha ogaadaan dadkaasi inaan ama guri ha ku xareeyaan ama deer ha ku xareeyaan ama caws ha xareeyaan, inaanan ka daba hadhayn annagoo sharciga iyo nidaamka waafajin. Aad iyo aad bay reer Berbera u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u sheegaynaa reer Berbera, maanta laga bilaabo qof kasta oo reer Berbera ah oo doonaya inuu geed beero, waxaan ballan qaadnay 3000 oo geed inay diyaar inoo yihiin. 3000-dii ee geedba diyaar weeye.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Cidin oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu bulshada reer Berbera u diray fariimo kala duwan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Aan bulshadayada reer Berbera aan la wadaagaynaa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye waa mahadnaq weey. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan dadkii reer Berbera ee adeecay ee maqlay maamulkoodu go-aankii uu soo jeediyey. Aad baan ugu mahad celinaynaa, hadday yihiin kuwa geela ku haysan jiray iyo hadday yihiin kuwa lo'da ku haysan jiray iyo hadday yihiin kuwa dameeraha ku haysan jiray iyo hadday yihiin kuwa ariga ku haysan jirayba. Waan idiin mahad celinaynaa. Waxaa gudateen waajibaad qaran, waana mahadsantihiin xoolaha magaalada. Dadka reer Berbera ee ku nool magaalada gudaheeda waxaan u ballan qaadaynaa, wixii ka bilaabmaa subaxaa saakayan joogno, qof kasta oo muwaadin inuu gurigiisa ku hor beero geedka iyo faraawilka iyo geedaha darista inuu ku beero. Wax alaali wixii ka yimaadana wax ka mas-uula dowladda hoose. Gurigaaga jaarka ah ee geedku ka hor yaallo laandhamase ka goo, adigoon daryeel kala siinin, agtaada ku beer. Biyaha inta nadiifta weelka ku xasho ee u dambaysa ku waraabi baan ku leenahay. Sidaa ku niyad samaadaan. Arrinkaasi waa guul weey u soo hoyatay reer Berbera. Waxaan isu diyaarinaynaa, magaaladeenu waa magaalo xeebeed, waa magaalo u baahan in aada loo dhireeyo. Waxaanu geli doonaa sanadkii dhowaa, insha Allah, oo maalmi naga xigaan 2019-ka, inagoo sagootayna mashaariic 2018-ka ayaynu haddana hor ka bilaabi doonaa isla mashaariicdii 2019-ka January. Maalin dhow dadka reer Berbera waxaan la wadaagi doonaa hal telefoon oo u leh inuu markaba ka jawaabo, maxaan ku dhahdaa, oo ay kula soo xidhiiri karaan, oo halkaa telefoon oo leh adeegyada maanta casrigaa leh habeen iyo maalin. Waxaynu faa'iidnay oo aynu howlgalkan ka faa'iidnay laba shay weeye ujeeddadiisu: inaan helno magaalo bilcoon oo qurux badan oo dhiraysan oo nadiifa, iyo in dadka bulshadu ay shaqa abuur ka hesho. Noo jooga intii dhagahadkeed mooyaane, laakiin waxaan diyaar u nahay haddii uu nambar badan haysto oo weli ku qarinayo, waanu awood uu leeyahay. Laba neefoo keliya ayaa nool ka bixinaya, 50, 60 neef buu haystaa. Ifan haddana hadday jirto, waxaanu diyaar u nahay inaan weliba ka caawino, magaalada ka sagootino. Dameeri baa noogu dambeeyo, 10 dameer baa joogo register ahaayo, 10kiina maantaanu ka saarnay.
Dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa waxay muddooyinkii u dambeeyey ku howlanayd inay xoolaha ka saarto magaalada Berbera. Sidoo kalena waxaa barbar socotay dhiraynta magaalada Berbera. Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, telefishinka Som News, magaalada Berbera.